Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayni salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan la hadlo halkan inta waxgaradka oo Soomaaliyeed oo dhan, inta maaragtay aqoon iyo aqli isku darsato oo dhan, iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa, waa la ogaa ra-iisul wasaare inuuna jirin, ay 2 month hadda kusii dhowdahay, lana soo magacaabi doonin. Barkee dowlad dhacdaa waxaa la yidhi waxaan u yeelaynaa kumeel gaar Mahdi, ninka la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, ma socoto, barkee dowladda quwadeeda waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha. Daad ra-iisul wasaarihii oo dhacay, waa wada dhaceen wasiiradii oo dhan. Dowladda waxaa kasoo haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda maanta iga qora, maalin kastana waan inu idhaahaa, Ilaaha casa wajallaana markhaati iiga ah, Farmaajo inuuna ka deganayn, laakiin sida eygii oo kale in qoorta inta lagu dhega la jiidayo. Ninku waa nin nolosha ka dhacay, waa nin sixir ku adeegta, waa nin khamriga caba, waa nin jaadka cuna, waa nin maantay soo dhex dhigay golihii baarlamaanka islaamnimadii iyo kitaabkii jaamaca baarlamaankii shacabka inuu ku cayaaro, oo annaku maalin kasta aan u taagannahay meeshii la rabay in wax wanaagsan laga sameeyo in uu ka samaynahayo sharciga geyga. Annaku dad islaanaan nahay, dad muslimnaan nahay, sunnaan nahay, dad ashahaata oo ummadii Nebi Maxamedaan nahay. Wadamada aan diinta lahayn kama mid nihi, siiba annaku dad islaanaan nahay. Waxyaale waxaa jirta baarlamaanka la keeni karo iyo waxaan la keeni karin. Gabadha hadallada ku dhiiratay oo xildhibaanada uu ku jirta baarlamaanka, ama aqaano golaha sare ku jirtaa sida aan maqlay, oo faruuryaha cad, iyo waxaan rabaa inaan la hadlo ninka ra-iisul baarlamaanka, ninka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka aqalka shacabka, ninka ku xiga Mudday. Mudday waa ninka baabiyey. Ma maanta islaan noqday? Shalay naagaha in la xoogi karo ayaa meesha taallay, ay sharci geliyeen naagta in la xoogi karo, ya galmada ay ka sheekeynayeen. Ma maanta wuxuu ku leeyahay yeeli mayno, muslim baynu nahay, kan baynu nahay? Islaamnimada awal xaggee kaa aad? Islaamnimo see ma ku taagan tahay adigu? Taas ayaa waxaa la rabaa Muddo in la weydiiyo. Asagu nin muslina oo Ilaah ka cabsa shalay, Ilaahayga unto casaawajalla ahaa, ma aaminsan yahay in Rabbi jiro? Horta Mudday annakaa noola weydiiya, shaki baaba nagu jira annakee. Abaysada laba caflaynaysa Soomaali ma jeclo. Baarlamaanka waxaa baabiyo lacagta ku qaatay oo Ilaahayna aanan ka cabsanin, toobada islaamnimadana ka dheeraaday waa Mudday iyo Mursal oo qiyaamo shacabka Soomaaliyeed, laakiin meel xun bay ku dambeynayaan. Maantooda iga qoraysaan. Farmaajona waa laga jiidahayaa kursiga. Farmaajo tala ma hayo. Laba wiil yaroo la fuulahaya ha laga sheekeeyo ayuu baarlamaanka dhex dhigaa. Ulajeedo kale ma hayo, sharci kale ma hayo, dastuur kale ma hayo. Wuxuu rabaa xildhibaanada dhexdooda inuu isku diro iyo kuwa baarlamaanka fadhiya oo lacagta qaata, Mudday iyo Mursal, iyo inuu isku diro afarta feecan oo ku dhex jirta baarlamaanka. Wax kale ka hadlo oo Ilaahay idmay ma jirto. Marka Soomaali waxaan leeyahay, baarlamaankaas ha loo kaco, inta dad yaqaano looga dhiibahayo sharciyada iyo dastuurka ha loo kaco. Dastuurka Soomaaliya waa lagu tuntay. Wuxuu yidhi Mudday, kitaabka hanala ku dhaqo. Shalan kaa codsanayni, war diinta Islaamka yaan laga dheeraanaan ku yiri. War naga duwa kitaabka aad tiri, Mudday. Ma maantaad waxay la soo istaagaysaa khudbadaada ilaa shalay annaku kitaabka jaamaca? Goormaad kitaab jaamaca ku taagneed? Tug baa tahay, afkayga ku hadlay oo ixadaya. Naclatullah calaygaan kuleeya, toddoba nacalladood ha kugu dhacdaan kuleeya, adiga iyo Mursalba, Mudday iyo Mursalba, toddoba nacalladood ha ku dhacdo. Naagta la leeyahay golaha saray ka mid tahay, walaal, waxaan ku leeyahay, here is a democratic, markii ayakaa isfuula say ilmahooda fuulaan. Laakiin Soomaaliya dhibtii aan laga sii digin oo aan la ogeyn dadka kufsanahaya, madaxweynaha ayaa ugu sarreeya, asaa soo kufsaday ina Caris Ciise. Marka wiil la fuulo iyo gabadh inta la fuulo ilmaadeeradiis ay sar ka soo tuuraan, afar lacag loo dirana ay yidhaahaan maye, mid ciidamada Axmed Madoobe ku jira ayaa ka dambeeya, cunug yaroon ayay u nahay oo Hawiyuhu ayeeye u yihiin. Ya waa lagaa diiday in adeer shantuba waa Mareexaan. Hoteelka in adeerka ayaa lagu kufsaday. Maantana waxay ka qadeeyeen magaalada Nairobi, ka qadeeyeen rag islaameed oo laba ay tahay Xawaadle, afarna ay tahay Raxanweyn ayaa u xiran. May fahantay? Shart aan bixinaya, haddii seega wiilasha laga qaado oo inta laga qaado dheecaankooda laga helo, ma jirto. Waan haynaa masawiradooda. Magaalada Nairobi ay tageen. Hawiyow, gabaraad dhashay guur ma gasho.
Dadkaadaa la bahdilahayaa, gabdhahaadii baa la xoogahayaa, wiilashii yaryaraayo xaafadda Shangaani deganaa oo 10 jirka ahaa aa nin ciidanka kamida uu fuulahaya. Al-Shabaab wax ma fuulo, Al-Shabaab wiilasha ma kufsado. Yahu iyo Rabyasir, Al-Shabaab wiil ma kufsado, dowladda Farmaajaa kufsata. Goormaan idinku bilaabay? Waa dowlad qoomamuuda. Goormaan idinku bilaabay? Ila madaxweynaha wax soo kufsaday, ma kufsi la-aan baad ka sugaysaan? Asaa wax soo kuftada. Warheedhe, waxaan yaan laysku imidadaalin. Hawiye, waraan inii sheegahaya, noloshaad ka dhacdeen saa u dhantihiin. Annaku dowladda, asagu dowlad ma raba Farmaajo. Farmaajo dowlad goboleedkana angolaaniyo u dhigahayaa, ayakoo dhexdooda iskaga tooganhaya, ilaa qaar caada qaataha ku dhex jireen dhexdooda iskaga tooganhaya. Waqtiguna waa dhammaan. Never ever Farmaajo inaana go-aan laga helaynin ama meel laga gaaraynin ma ay jirto. Haddaanan inii sheegahaya, Farmaajo waa isku kiin baabi'inhayaa. Sheikh iyo Shariif, 7 jirkeennu, naagaheenna iyo raggeennaba aan wada kacno, ninkaan aan iska qabanno. Wax kasta meesha haddayna daaroodiisma ka soconin, Hawiya waa inuu u istaagaa. Hadallo badan baadan maqli doontaan. Sheekadeedaana caawa meel ku xira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama kacayo, doorashana ma dhigayo ilaa shimbirta biyaha lagu gaado inta loo daadiyo misigada qoorta laga qabto oo xoog aad uga kicisaan oo dhulka aad ku jiidaan. Mehe sharaf iyo wanaag uu leeyahay male. Waa tuug, waa alkaluusta, wuxuu cabaa, maxaa la yidhaahaa, daroogada, wuxuu cabaa khamriga, wuxuu cabaa qaadka, wuxuuna cunin oona cabin oo balaayaa ma jirta. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wejigiisa ka dareemaya, afkiisa soo noqday cadaad oo noqday cadaad. Marka Hawiye, gabar waa lagaa qabaa, laakiin lagugu ixtiraami maayo. Naag waxay ku citaha la yidhi, ninka qabay ku citaa, laakiin naag dambay shisheeyaha isku aroosin. Runtaa inii sheegaya, waa gabdhihiinan Soomaaliyeed oo wada kacay oo hadda saas dabada ka wada siinahaya. Wiilasha tolkiina ilaaha wax bixiya, guursada oo Hawiye. Waad realityga markaa inii sheego. Seeno waa kaas ah. Maanta waxaa hadlahaya ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Xaad. Aan dhahay, Xaadow, gabadha awowana waad ugu aadantahay, adeerna waad u tahay. Shan nin oo Mareexaanana fuushay ninka hoteelkana fuulitaanka ka lixaad uu ahaa, isaguna hoteelkiisaana lagu fuulay. Maanta waxaa lagu leeyahay wiil Axmed Madoobe waxaa soo hadlay BBC da. Annakuna laanta BBC da af Soomaaliga waxaan ka haynaa in ay gabadhaasu shan nin oo Mareexaan oo dhalinyara ay kufsadeen, shantiina Villa Soomaaliya lagu haya, maantana Nairobi ay joogaan, oon sheegi karna dariiqa ay joogaan, laakiin dadkoodiyaa la yaqaan, ayakaa la yaqaan. Raggii Mareexaan ina Macaan Jecel iyo ay yimaadeen meesha CID da yimaadeen inay wiilashooda soo daayaan. Habeenkiina Villa Soomaaliya ay seexdeen. Marka nin wax soo kufsan jiray, marka nin wax kufsaday loo geeyo gacan ku dhiiglaa oo ina adeerkiisa dee waa aqbalahaya. Taasaan idinka leeyahay, waa in laga seexdaa. Hawiye hadduunan isdaaficin, nin daafacaya male. Waxaa la yidhi, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Meeshaan siyaasiyiintiina Hawiye waxaan ku sheega ma aqaan. Maanta ciilka ahaayo inaan inacaayo keliya istaahesha. Waryaada, 7 biloodan waxaan ku hayaa Farmaajo never ever inuuna dhigaynin doorasho. Ma kula tahay ninka cunoo jiran siyaasad ankee ma yaqaano? Ninkaan siyaasad ma yaqaano, laakiin muxuu yaqaanaa? Sida loo seelgareeyo waddanka Soomaaliya iyo dhaqaalihiisa, intaasuu yaqaanaa. Horaan inuu ku sheegay saxiixyadiisa ha laga daba tago, invalid waayaan iri. Waanan ogahay maanta inay invalid tahay. Ninkaan Soomaalinimo ma rabo, wuxuu gumaysto u baahan yahay. Hawiyana weligiis gun ma noqon, mana la gumaysan. Gun qof kale leeyahayna weligiis ma cunin. Gabadhiisiina maanta inta la fuulay waxa laga soo tuuray shabaqa lixaad iyo toddobaad baaqa waxa laga soo tuuray. Ya gabar yaroo ubixi dalko Hawiye ahoo hadda soo kacday. Marka nimankii Murursada maxay ku hadlahayaan maanta? Maxaad ku hadli kartaan maanta? Hawiye, meesha ha laga kaco. Gabadhu adinka inila dhalatay, rag iyo rabbi bay u baahan tahay. Dhiiggeeda ha la soo celiyo, ha la bireeyo kuwa jooga Nairobi oo loo diray, tooreyda ha la mariyo. Dhiig dhiig baa lagu gudaa. Noon nin Raxan weyne inta la ii xiray, nin Xawaadlo oon waxba iga geysan. Maxaa lays yidhi? Hawiye waa naclaqabe. Markaan tiirka u geyno, wiilashoodii oo la tooganahayay arkahayaan iyo Raxan weyn. No way, Farmaajo, Farmaajo, no way, no way. Walaal, caawina Facebookan kasoo gelahayaa. Gabar masaakiina oo u dhalatay cidda Jareer Weyne ayaan waxaan rabaa inay aad usoo caawintaan. Taleefankeeda ayaan YouTube-ka kusoo qori doonaa. Way bararta ayada dhan. Gabar Hawiyaah oo cayra ayaa ila soo hadashay oo gabadha iisoo dirtay. Gabadhu waa masaakiin, waa ujeedaan, waa bararsan tahay, afkeeda in kula hadlaysaa. Waa Jareer Weyne gabadhaan.
Marka
Maskiin ma hadli taqaan, waa loo sheegaa, dhaqankee waa loo geliyey.
Wadnaha dhinaca i xanuuna, habeenkii ma seexdo, saan ayaan u fadhiyaa, ma garateen? Aniga dhan waa bararsanahay. Bararkaan aa ujeeda cayil ma aha, waa barar.
Waa bararsantahay.
Badar ma aan cuno, soo waxaad garata ma aha. Wax igu soo taakuleen karaa igu soo taakuleeyo.
Islaamina la joogaa, wiilkii maseexay dhinacaan ka
Gabar cayraa soo xaraysa, beerkana way la-dahay.
laan ayaa Hayso nafaqa ma haysti, makasino waxaan isku daaweeyo ma haysti. Aabahey waa dhintay, hooyadey waa dhimatay, walaalka midka ugu dambeeya ayaan dhexaas u dhintay. Keligii ayaa joogaa iyo dariska bes. Ilaahaygaan la joogaa. Gabadhaa shalay soo kaxaysay, guriga ay keensatay. Mar gabadh iyo wax la-aan waaya waxay
Waa gariira aniga dhan.
waxay u tartay, u tartay. So waxaad garata ma ah. Ilaa wax kheyr qaba Allah noo keene. Saasay wax u jiraan. Cid inta ii joogta ma leh. Guri cidliya, cidlada gurigiisaan seexanaya.
Way Isqaniinayaa la yidhi carabka ada ay leedahay.
Ilaah ii soo dira. Haweenkii waa iska fadhinaale, ma seexan karin. Waa fadhinaa, waa ii barinaayo. Soo waxaad garata ma ah. Saasay wax u jiraan. Ilmihiina waa kaas, waxba iima taraa, waa iska yaryihiin. Ilma aqligooda oo jin ah waa.
Aabbana male, waa agoon labaad.
Makasino saasay wax u jiraan. Ninka waxay igu soo tari karaa igu soo taro. Isbitaal waxaan ku aaday male. Gabadhaan intay igu waxaynayso igu waxayse.
Waxaa soo dhaweysay gabar aad iyo aad aan saaxiib u nahay oo maasha Allah tabaaraka alladii, oo saaxiibtay qaali ah oo magaalada Muqdisho degan, oo saaxiibtinimo ka soko walaashay ah. Gabadhaas baa aad u soo dhaweysay. Waxaanan rabaa gabadha taleefankeedaan inii soo qorahayaa, Facebookana waa kasoo geli doonaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin oo dad loo soomo loo salaad aad tihiin, gabadhaas Jareer Weyne waa bararsan tahay, lugaheeda xabadiiba intaasay la eg tahay, wejigii waa bararay. Habeenkii waxaa lagu leeyahay dhakhtar dhinaca dhulka ma dhigi karto, ma seexan karto. Magac maskiin lagama ahan. Gabar aniga qaali igu ah oo walaasheeya oo inadeertay ah oo cayr ah ayaa gabadhan soo dhaweysay ayadoo qaawan oo nag ah oo shay wadanin. Marka ilmo yaryar oo agoonna waa wadataa, waana yaryaryihiin, waxba kuma tari karaan maanta, uma shaqayn karaan, waxna ma bartaan ilmaheeda. Markay haddaada kan haysan, maxaa baranaysaa? Farmaajaa jeebka ku shuban ee kale dadka loo baahan yahay in wax la siiyo. War anigu gacanteyda shilin ku qaban mahayo. War dadka taleefanadoodaaan ini siinahaya. War Ilaahay agtiisa wax geysta, war Ilaahay agtiisa wax geysta. Waa kow anaa ka ah, waa diraya, laakiin walaalayaalo, Ilaahay agtiisa wax geysta. Maanta ninka adduunye jooga berri adduunye ma joogo. Adduunya aakhirana waa kala fadli badan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay dembiyada aa gadashaan hore usoo gasheen, haddaad soo gasheenna Allah idinka cafiyo. Waxaan leeyahay gabadhaas waa Jareer Weyne, cidda Jareer Weyne u dhalatay. Waxaan rabaa gabadhaas inta asxaabteyda, inta saaxiibadeeya, inta aniga qaali igu ah, in allaaliya inta tolkeeya oo imaqlaysa ilaa Maraykan ilaa Canada, waxaan rabaa gabadhaas Jareer Weyne in aad loo soo caawino. Ayaduna ilmo agoonay haysataa. War walaalayaalo, waa ini baryahayaaye, dollar dollarka intaad isku soo dartaan gabadha ha loo soo diro. Aniguna waa dirsanhayaa sadaqadayda. Ilaahan ku dhaarshay, gabadhaas ha lasoo caawino. Waxaa lagu leeyahay habeenkii dhinaca dhulka ma dhigi kartaa lagu leeyahay, feeraha labada dhinac midna dhulka ma dhigi karto. Waa taahee waagaa u baryey, waana bararta ayada dhan. Dhakhtarna inay tagto shilin ma haysato. Ayadoo wallaahi bannaan oo qaawan aa gabar cidaha oo cayr oo Habargidira oo Hawiye ah ay soo qabatay. May fahamtay? Ay tiri waxa lagugu baardaaqahayaa shacabka Soomaaliyeed, wixii Ilaahay kaaga soo qaada ayaan isbitaalka kugu geynaynaa. Meeshaan dhakhtar asxaan falahayana ma jiro, qofkiina dadkii ma yaqaanaan. Taleefankeeda waa hayaa, halkaasuu ku jiraa, YouTube-kan soo saarahayaa. Caawa Facebookana, aawe caawa Facebookana waa soo haddan soo YouTube-ka aan nii soo kor saarahayaa. Marka waxaan rabaa Xaliimo Abuukar Cabdalla la dhahaa, waxay u dhalatay cidda Jareer Weyne u dhalatay. Gabadhaas Ilaahay wejigiis inaad wax ku tartaanaan rabaa. Qabiil waxaa ku tarinina, Ilaahay wejigiis wax ku tara. Waa qof muslina, waa qof islaana, Muqdishay joogtaa. Farmaajo kama warhayo shilinka ayaka iyo agoomuhu ay leeyihiin ayuu cunahayaa. Markaasu wuxuu rabaa inuu ditatoore intuu noqdo oo Soomaaliya kursigeeda sii fadhiyo. Hataa naag ay kaa tahay, horaan kuugu sheegay, waa Ilaahayna markhaati u iiga yahay. February 8 wallahi hada gaarin iyo bilaah sida xaal kaas aad dabada shan kuula uga dhufata, adigana lagaaga dhufanaya. Walaal, sirtaadoo dhan waa haynaa, sirtaadoo dhan waa la hayaa. Maanta Soomaaliya geeska gees haddaynan Hawiya ka kicin, aynan Farmaajo tusin iyo dadka isku maleeya markay kursiga ku fadhiistaan inay ayaku leeyihiin oo dowladnimada aan laga ilaalinin, Soomaaliya never ever hore ma u soconayso. Hadda waxaa soo baxay wiilashii 10 jirka ahaa in la kufsado, 10 jiradii in la kufsado oo kuwii kasii yaryaraa lala cararo. Nin militariya oo ciidanka military lagu leeyahay, maye, militariga ma ahane, Al-Shabaab waa dharka waa iska. No, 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 ma jirto sheekadaas. Al-Shabaab ilmaha saqiirkaa ma waso ee ka kufsaday dilaan ayagu.
Waana ku raacsanahay qofka qof kufsada oo islaami oo Soomaaliya ka takhallusa. Wiil 9 jir ay kufsadeen, gabar bay intay shan dhalinyara oo Mareexaana ay soo shirqooleen iyo gabdho kale a gabadha inta laisku bedelay oo ninka hoteel kale ankay gabadha uu fuulay ayaa daaqada ugu koraysa laga tuuray. Waxaa la isdhahayay Xasan Cali Khayre in adeertiis waaye, ha lagu xumeeyo iyo xaad iyo gabadha waa naag Hawiyaa, Hawiyaana u kacahaya, waxay uga baahan tahayna male Xasan Cali Khayre. Hawiya waxaan leeyahay, dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay oo macamursaduhu ku jiraan oo hadda soo kacay, wiilashu Nairobaa loo diray. Diyaaraddii shalay subax 4 saac ka baxaysa Xamar ayaa lagu kala diray. Kuwana subaxii hore saddex la diray, saddexna shalaa la diray. Waa inaad qabataan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo kitaabka jaamaca ku qoran, naftu naf in loo qabta. Laba nin oo Xawaadlaa iyo afar wiil oo Raxan weyna waa kaa diida. Walaal, aniga Raxan weyn iima dilay. Sidee haddaad dhiig leedihiin ciddiina Raxan weyn, wiilashiina inta wejiga laga xiro yaa la dilin si aada ku ogaanin wiilka lagaa dilay ina ayahu ahaa. Xawaadlo waxaan ku leeyahay, adigana imaqal. Farmaajo asaa wax kufsan jiray, ilma adeeradiisaa kufsaday, villaduu soo geliyey, saddex saddexaa loo diray lixdoodiiba. Marka Hawiyow, ilma aana ilmahaas ahayn, magaciyaad haysaan, wixii aad haysaan, dadka xildhibaanadii aad aragteen, sinataradii Mareexaan aad aragteen oo meesha yimid oo wiilasha soo daysanayay. Waxaan idin leeyahay, naf nafaa loo gudaa, Ilaahayna uu raalli ka yahay, dhiig layskama cafiyey. Gabadhan waa la xoogay, waa gabar Hawiyaa, Hawiyaana loogu dan leeyahay. Farmaajona waxaan idin leeyahay, afartiina geesana digtoonow ka ahaada. Farmaajona laba dhakaariya ku dhufta. Haddaa waxaa laleeyahay wiil Ogaadeen ha xoogay, wiilka Ogaadeen xoogaya xagguu ka yimid? Waryaa, gabdhihii aa la hayaaye wuxuu ku hadlaay. War dadkan ceeb ma ka sheexaan? Ciddaan ceeb ma ka shaxeexaan? Madaxweynaha dhan baa wax soo kufsaday. Maxaa ka sugaysaa cunug yaroo Mareexaana inuu wax kufsanayo, asaga adeer oo ku aftirsanayo, ilma adeer labaad ay yihiin? Maxaa ka sugay? Maxaa ka sugaysaa dadka noocaas? Intay maraysaa Soomaaliya siyaasadeedii? Gabdhaha Wiye ha la kufsado, ilmaha yaryar futada ha laga fuulo. Madaxweynihii aba soo kufsaday. Inay kufsi tahay, ay halaag tahay, ma waanan inii sheegin? Waa ohol qoomamuun mayna iri waxa villada ka buuxa. Maxaad iila yaabaysa shalay markaa ini dhahay waa qoomamuud dadka villada fadhiya? Maxaa iila yaabayseen? 9 jir in la fuulaa raalli ka tihiin? Diinta Islaamka ma ogola halkaas in laga toogtay ogosha. Gabar bay lix ku fuuleen Mareexaan oo dhalinyaro ah. Annakaa dow waa sheekadii ka socotay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waa saas, baabuurtay kala degi jireen, gabdhahay kufsan jireen. Marka waxaanu waa jiraan isleeyahay ciddaan Mareexaan ay qabaan. Wallahi, wallahi waa jiro. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaan soo xasuusto, gabdhaha maalin galab cadday casara ayaa dariiqyada lagala leexanaya. Qaar baa bradiya villada maanta uu degan yahay lagu kufsan jiray, inta la geeyo geed lagu xirxiray. Gabar Isaaqa, wiil Isaaqa oo qabo Habaryoonisa, intay geed ku xireen. Waa ila joogaa magaalada ula degan yahay UK. Wow ooyey waagi maqaayaddu ii furneyd oo maqaayadayda yimid. Wow ooyey wiilkaas hortayda intay dharka uga dhigeen, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa, waana Mareexaan. Aa gabadhii hortiisa lagu fuulay, saddex nin oo Mareexaana, Maama Khadiijo gurigeeda inta la geeyey. Maxay tahay waxaan ka hadlayna marka? Oo baabuurkiisa lagala degtay oo geed ku xirxidheen oo la yidhi, fiirisaa u wasayna naagtaada. Marka cudurkii hadda soo noqday, inay wax wasaan, ay dad xoogaan ma ahaan. Ciddaana siyaasad looma dhiibo. Haddaad siyaasad u dhiibtaan, Soomaaliya weligeed horey ma u marayso. Marka ila dhegaysta gabadhiyan kusoo celinahayaa. Af Soomaali fiicanna ma taqaano, waa loo sheeg sheegahayaa wax gabaraa duubaysa.
Wadnaha dhinaca i xanuuna, habeenkii ma seexdo, saan ayaan u fadhiyaa, ma garateen? Aniga dhan waa bararsanahay. Bararkaan aa ujeeda cayil ma aha, waa barar badar ma aan cuno. Soo waxaad garata ma aha. Wax igu soo taakuleen karaa igu soo taakuleeyo. Cid islaamina la jooga, habeenkii ma seexay, dhinacaan ka seexa karin. Dhiig la'aan ayaa hayso.
Waa loo soo labisay wallahi.
Nafaqa ma haysti, ma kasino.
Wallahi waa loo labisay, believe me. Ilaahay isinkiisaan kuugu dhaaranaya, waa loo labisay.
Aabahey waa dhintay, hooyaday waa dhimatay, walaalka midka ugu dambeeya ayaan dhexaas u dhintay. Keligii ayaa joogaa iyo dariska bes. Ilaahaygaan la joogaa. Gabadhaa shalay soo kaxaysay, guriga ay keensatay. Mar gabadh iyo wax la'aan waayo waxay.
Anyway, gabadhaas wax dhakhtar lagu geeyo ha loo dadaalo. Ilmo yaryar ay haysataa. Taleefankeeda waa inii soo dhigahayaa, koruu ku qoran yahay oo YouTube-kaygaad ka helaysaan, koruu saaran yahay. Marka aad baa idinku mahadin celinayaa. Caawa markaan soo galo live-ka ayaan ka wada hadlaynaa. Caawa 3 saac waa fadhinaya aniga nafteyda. Marka taas ogaada. Thank you very much, aad baa idinku mahad celinaya.